Ilaahay maalintaad hor joogsato ayaad ka jawaabi doontaa. Ilaahay maalintaad hor istaagto ayaad ka jawaabi doontaa. Meel kastay adduunka ku nool yihiin waa far, waa far keliya. Ninka yuhuudka u yeedhay ee yuhuudka kaalaya yidhi, dal baan idin hayaa, dad baan idin hayaa, uma hayo, uma hayo, uma hayo. Ilaahayow, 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 far ku qabo, ful ku qabo, naga dhex qaad dadka shicibka uu baabaadsaday, uu balanbasaday, uu khadkii ka bixiyey, uu dambaajiyey. Ilaahayow, daba qabo. Ilaahayow, daba qabo. Ilaahayow, daba qabo. Xasan Sheekh, Allow guule. Xasan Sheekh, Allow guule. Xasan Sheekh.
Somaliland waxay dhaheen aqoonsi
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waa ma jirto waxaasi, waa beenawaas, waa waxaan jirin, waa beenaalayaal. Waxaan u dirayaa, Ilaahay maalintaad hor joogsato ayaad ka jawaabi doontaa. Ilaahay maalintaad hor istaagto ayaad ka jawaabi doontaa. Taa Ilaahayba hortiisa aad la tegi doontaa, waanaad ka jawaabi doontaa. Meeshaad geli lahayd ka sii tasho, soo noqo, Ilaahay u soo noqo, Ilaahay u soo noqo, toobadkeen. Dalkuuma hayo yuhuudow, dalkuuma hayo, dadkuuma hayo, dalkuuma hayo.
Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulkaas, ka waran?
Ma isagu waa ka hoogay, waa ka ba'ay, waa ka dadka belenbeliyey, waa ka dadka dhiibay, waa ka dalka dhiibay, waa tuug. Ilaahay u soo noqone. Hadduu soo noqon waayo, Ilaahayow qabo, Ilaahayow qabo, Ilaahayow qabo. Hadduu soo noqon waayo, hadduu soo noqon waayo, Ilaahayow qabo.
Muuse Biixi horay qayb ka mida badda oo heshiis ku galay, asigana hadda ictiraafuu ka reeday dhankaas.
I maqal, Allahu akbar. Muuse Biixi baan kaaga hadlayaa. Barmada, Allahu akbar, barmadow baa ka fuushay, barmadow baa ka fuushay Muuse Biixi, barmadow baa ka fuushay. Way u noqon weyday, dad baa ka bannaan baxay, reer Awdal baa ka bannaan baxay, reer Awdal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.